Waa waxa weeye howlaheenna iyo nolosheenna iyo farxadeenna iyo halkaa waran baa iiga taagan hadda la iiga taagan.
Isha dadka.
Mar allaaliya markaa kuu imaado il saasay noo ilaysanayaan.
Waa Isha dadka waa isha dadka.
Awalna soo mogin il baa nagala kaxaysee.
Waa nagala quraamina wax matiraya.
Inay il nagala kaxaysa moogta.
Ilsha daawa wax matirayso, mar walba waxaa ka xoog badan jecelkeena ama hala
Ma ahana isha bini aadanka xataa cayuun baa la yidhaahdaa. Dad baan haysan soo moogid intaa.
Aad iyo aad.
Iyo jacaylka iyo farxadda iyo qosolka anigii marka gantaan igu taagayaan, anigii hadal khaldan baan ku dhahayaaba, waxaan ku iriba anuu kuma dhihinba.
Qalad iyo sax anaa kugu wato, anaa kugu rabo, qalad iyo sax.
Midada kale, shalay mar baa waxaan damcay moogta intaan dirac iyo googorad iyo gabsaar iyo indhashareer xirto inaan naaga hadlaayo. Maryan dheer baa dishay in la yidhaahde. Ilaahay baan ku dhaarta, waxaan dhacay huf iyo halaan jirin inaan ka dhigo kulligood, mid jaban iyo mid jiisa, naagba inaysan meesha ku harin.
Alaas ay.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah waxaan rabay day halka inaan ku wada dhigo qadaadkaa oo wax qaatay la garan waayo. Naagii maxaa sita? Ma gorgor baa sita?
Alaas ay.
Bisika bisika bisika, qof carruurtiisa laga taabtoo kalaa noqday moogta. Waa xanaaqay, waa isqabanayaa. Naag miyaa la caytami karaa?
Waa maya.
Waa isqaqabtaa, waa iscuncunaa markay ku caayaanba. Horta markii aad sameecadaha isku qaadateen mikrofoonka oo aad adiga sarmada intaad muudisa saarteen dhuudhaadhiidhu, waxaa noo timid Nimca Joker. Dukaan bay gadanaysay, saliiday xayeysiisanaysay inay dumarku dagaalka jecel yihiin oo fowdada jecel yihiin oo dhibaatada jecel yihiin. Saliiday gadanaysay oo xayeysiisanaysay Nimca Joker. Dad baa xataa rabay saliidihii inay ka gataan. Waxaan ku yidhi dagaal baa dhacay oo xaaladii waa adkaatay oo meel xun bay xaaladdu maraysaa. Ma dagaal baa socda? Haa, buf, waaba istuudhayo. Hadda saliiday gadanaysa siday dagaalkii noo soo daawato. Dagaalkii aad wixii bay daawatay show naaga waxaaba jira waxaa shaqo kalaba aan qabanba oo daawada hoogya ba'a. Inkastoo adigu aadan dumarka ku dabeecad ahayn. Shalay awal dadku waxay kaa arkeen hal side mugta. Hal saydoo waxay kaa arkeen Saara jacayl, wanaaga, qosolka, ixtiraamka, dhiqdhiqdhiqdhiq, farxadda, waxaas dadku kaa arkeen mugta. Shalay they see the other side of you, qaybtaada kalay arkeen. Hadda soo naaga badan oo kugu soo socdaa dib u degay.
Ani marabin inaad tasalaanka waa ka xumahay. Ma ka hesheen qaybteeda labaad tiim saara?
Bisika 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 bisika, ma ka hesheen ah? Waxaaban taagannahay nagu noo balance garee. Markaad dhinacaan iska kaayo tusto, haddana dhinaca kale iska kaayo tusto, maca for no reason qof isaga soo bootee. Mideeda kale, hadda kadib cayda anaa kuu qoraya.
Codsiga dalbanaya miyaabo?
Haa.
Mar markaan u dejiyo, marna inaan u kululeeyo.
Cayda anaa kuu soo qoraya hadda kadib.
For no reason ma sameynayay, laakiin for reason waa igu ogtihiin inaa qabowgii hore iyo maskiinnimadii hore aa dhinac dhigo, waa igu ogtihiin. Maskiinnimadii iyo edabtaba wax laisku caayaba noqoto baad adduun oo waxaa joognaa aabeed hooste.
Aad iyo aad ay iska jirto naagtii soo degdegto oo Saare kusoo degdegta, ha ogaato she has another side.
Haddaa soo badatiin garabsaaraa soo qaadanaa dhigi gorgarad.
12-ka shalay ee maanta o dhan waxaa laygu caayayaa biriq. Waxaa niyadda
Qofku caanaya daat waa qof ciilan.
Waxaa niyadda yaan laguu gelin biriq iyo waxaa laygu cacaayay wax ka jira ma jiraan.
Maya, walaashay ay qancisa, Ruuru ay qancisa. Xoogaa shanta daqiiqa niyadda ii gasho, waxaas dhahay fikiraa galaan naftirkii, laakiin Ruuru waa niyadda.
No, no, Sara, anaa kaa huba, kitaab jaamacan kuu marayaa. I am not biriq.
Ah, okay.
Wallaahi bilaahi talaa idhaari, kitaab baan soo qaadanaya, kuu dhaaranayaa.
Fiiri.
Anaa isuba soo mogi.
Fiiri, wax walba aad tahay aan ku dhahay.
Minna maahi wallahi.
Idhegeyso.
Waxaa reer comment intaa aragtay waxa maskaxda qofku markii lagu soo celceliyo way la qabsanaysaa.
Fiiri, adduun korkiisa intaa saaranaya wax walba lagu soo celceliya aa la qabsado, laakiin ada dhinacaaga wax walbo aa tahay aan ku dhahay. Hadda xataa shaqada aa gabtid anaa kugu rabo. Ani danteeda iyo muhiimadeeda ma ahan le dhinacaas, waxyaabo kaleetaa ka muhiimsan: inaa farxad isiinaysid, inaa ilaalinaysid, inaa indhahaaga gelinaysid, inaa madaxaaga isaaraysid. Intaasaa iiga muhiimsan. So waxaas ahamiyadeeda dhinacaas ma saarno, waxyaabo kalea ka muhiimsan. Waxa ugu dambeeya waa kaas, waa loo baahan yahay, I know, laakiin waxyaabo kale ani Saara ahaan iiga horeeyo misena iiga muhiimsan. So wax walbo adi aad tahay anaa kugu rabo.
Haddaa views igu raadsatid, haddaa wax walba samaysid, haddaa wax walba adduun korkiisa ku dhaco aa igu suubisid, haddaa waalatid, waa ku sugaa ilaa kasoo fiyoobaanaysid. Haddaa ilowdid, intaa iga soo xasuusanaysid, waa sugaa. Anaa wax walba aataa adi kugu rabo, soo looma baahno wax dad kala dhaheen inaa ii isbeelin garaysid masana aa ii faahfaahin aa iiga bixisid ama aa ii sharaxdid, looma baahno.
Walaala, jacaylka tirada badanna qofka bini'aadamka uu ka shakiyaa moogta. Wuu shakiya, wuxuu isleeyahay qofkan waa usaa kugu jecel.
Bas bas, nimanka meel safka ku jiro mid ka mid ah aadaa, marka waa iska xarooda oo bas.
Ha aadin, ha aadin, ha aadin, ha aadin. Fiiri, jacayl tiro badan markay aragto waa naxaysaa, waxis leedahay waayo saan oo dhan qofkan kugu jecel yahay, miyuu muxuu kugu samayn rabaa?
Maxaa lagu sameynaa adina? Adina maxaa lagu sameynaa? Istakiyo alwaaxa eh, adina maxaa kaa soo haray?
Okay, saaray. Saaray mukulaasha.
Daahir Calasow isoo qabin, soo codsanaya, soo qabtaa?
Mukulaasha yaa kuyi?
Daahir Calasow.
Maya, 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 hanugu soo qabanin.
Haye, ii wad.
Hanugu soo qabanin. Meeshuu arko laba qof oo iskugu timid iyo wanaag waa shaydaan. Shayaadiinta hanoo soo dhaweynin. Ninkan waa shaydaan. Hadduu arko laba qof oo isku soo dhawaatay, reer dhismay, hadduu arko waxaasoo dhan, wuxuu jecel yahay daf inuu soo yidhaahdo.
Haye, haddaa ani kaa codsado codsi inaa ani aan rabo inaa
Islaantaadii aad ku dheh, islaantaadii aad ku dheh. Naag baad leedahay, naagtaadii aad ku dheh. Ana naagteedan la joogaay, maxay iisu doonayaa? Nimankii oo dhan eeg, nimankii oo dhan ilaa shalay xataa niman bay raadsanayeen. Maxay nimankii raadsanayaan? Anigu khaniisiin baa tiin walaalayaal. Waay naagteydaan la joogaa? Waay jooga guryihiinna, naagihiinna la sheekaysta oo naaga raadsada. Haddaan naaga idin jeclaanayn, haddaan la idin jeclaanayn, haddaad waxa weeye aydaan Ilaahay qurux idiin dhalin sidii Nebi Yuusuf, idinka idiin taallaa walaalayaal. Ninka halkan fadhiya waa Nebi Yuusufka nool weeye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay ii soo qorayaan fulay. Maxaa fulaya? Ma qof baa inaan cayda diido miyaan fulay ku noqonaya? Inaan caytamo oo aan dad la dhiiqaysto miyaan fulay ku noqonaya? Okay, fulay baan ahay because of ma jecli inaan caytamo iyo in layla caytamo. That's it. Naagtayda markaan la fadhiyo uma baahni nin futo weyn oo bari weyn oo aniga ii yimaada. Naag baan haystaa qurux badan oo dabcunug liyaado, daba malaasan, ayadaana iga badan.
Mustaqbalka dambe markaa lacag yeelanaa soo samaysanaa.
Ya.
Mustaqbalka dambe markaa lacag yeelano.
Ha samaysan, no, ha samaysan waxa markii originalkooda ay ka tagaan.
Mid gambar camal oo bakeeri shaah aa kuu saaro.
Ya.
Mid gambar camal oo subaxdii bakeeriga shaahiga aa kuu saaro.
Nahdaa ka tegaysa baby. Bahasha la sameeya anigu waa arkay dee, ma diisanta xataa. Anigu waa arkay gabdho saaxiiba aan nahay oo aan friends nahay oo Turkiga hadda ka hor anuu joogo, wallahi samaysanaya, dhakhtarkan geenayay subax walba.
Weega aa u taabatay muxuu yahay oo maaro weeg ma dismaya?
2 bilood baad sidii qof dhays leh u soconaysaa.
Maxaa ku taabsiiyey?
Dee soo iga tijaabi bay ku yidhaahdeen. Waxaa inaan la shiltegi karto.
Macnaha isbitaalka baa waraacaysay?
Haa, saaxiib baan ahay.
Ay saaxiib alu ninka.
Turkiga soo ma tegin horta? Turkiga soo ma tegin aniga? Turkiga ma igu aragtay?
Haa.
Turkiga markaan tegin, Turkiga oo dhan show waa wada isbitaal. Qof madaxa laga dhayayo oo bidaar loo samaynayo, qof naasaha inta loo qalay naasihii loo taagayo, mid daba lagu rakibayo, mid dhuux lagu shubayo. Waxaa arkaysa naag dhuux lagu shubayo.
Intee?
Marka Turkiga oo dhan waa isbitaal oo qof ilkaha loo samaynayo. Marka waxaa kaasoo horbaxaya mid dhakadu diiran tahay oo dhiig dhakada ka socdo, mid ilkaha loo xiray oo afka oo dhan aan waxba ku cuni karin oo biro ugu jiraan, mid dabadii lagu rakibay oo dabada aan ku fariisan karinba, maanta dhow taagnaa. Maanta maanta qofku wuu soconayaa dhay, ma fariisanaya. Hadduu fariisto waad daqlanaysaa. Markuu seexanayo guriga tagaa, beerbeer buu seexanayaa.
Meeqaa ku qaadane? Meeqaa ku qaadane?
2 bilood kuma fariisanaysa.
Labada bilood aan fasax ku jirna asaa sameysta iskool ma lihi markaas.
Mideeda kale eeg, mideeda kale, ninkaaga markaa barida soo samaysato waa inaadan 2 sano arag oo waxaan ay kusoo buskoodaan. Any time bay ku daqnaan ka dhaa. Naagaha dabada soo samaystay.
Hadda 2 bilaa dhahday laakiin.
Naagaha dabada soo samaystay in laga taabtamay ogola.
Kharashka ay ku bixiyeen ma ogolan mise wuu xanuuna?
Waxaan haddana hadday diisanto sideeda kuma soo noqonayso. Caagga ma arag, waa wax la sameeyey oo saasoo kale la buufiyo oo kale weeye. Sidaa markaa u diisto, cabaar meeshaa diistay way sii muuqanaysaa. Hadda adiga jir caadi aad leedahay moogti.
Ma bararaa ku jiro?
De waxan waa goomiista oo kale, waxa la aariyeeyey waa baridaadii oo waxa weeye subag iyo xayr lagu shubay weeye. Soo ha samaysanin. In ma leedahay yar oo sacab celisa ma leedahay? Ya xoogaa yar ma leedahay?
Haa, hal sacab camal, haa.
Kaa badan.
Bas.
Kaa badan. Awal baan anigu meelan kala geeyaba aysan jirin oo ninkaa caato ahaa wax yar baa igu filan. Xoogaagii yaraa soo ma haysatid, soo ma lihi?
Wax yar oo hal sacab eh, haa.